Salaaddu waa nuur, salaaddu waa xasilooni, waa deganaansho. Salaaddu waa xidhiidh adiga iyo Rabbiga inaga dhexeeya. Ilaahay baa kaa codsaday, ku amray, kugu farad yeelay maalinkii inaad 5 goor la xidhiidhid. Markaad salaadda ka tagtay xidhiidhkaasaad goys. Ilaaha kuma baahni baad leedahay. Ilaahay waad u baahan tahay mar walba. Siduu qof muslimi u noolaan karaa bilaa salaad, bilaa cibaado? Salaadda mar walba tukaa lagu yidhi. Haddaad sarajoog ku kari weydid, fadhi ku tuko. Fadhi haddaad ku kari weydid, jiif ku tuko. Jiifkii haddaad ku kari weydid, indhaha iyo qalbigaad ka tukanaysaa. Dagaalka xataa marka lagu jiro waa la tukanayaa. Markaad musaafirka tahay waa tukanaysaa. Qof caafimaad qaba, Ilaahay uu siiyey caafimaad, cudur aan qabin, siduu salaadda uga tegayaa? Salaad li'i waa diinli'i weeyaan. Eelunaarka marka naarta ay galaan ee la weydiiyo la yidhaahdo maa salakakum fii saqar, naarta saqara la yidhaahdo maxaad ku gasheen? Waxay leeyihiin qaaluu lam nakun min almusalliin, salaadda maanu tukan jirin bay leeyihiin.